Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maanta sheegay in khubaro Ukrainian ah, Ukraine khubaro ah, Maraykanka u weydiistay in ay drones-ka Iiraan ka celiyaan, inay tageen oo ay u baxeen dhanka Urdun, saldhigyada Maraykanka halkaa uu ku leeyahy. Laakiin waxaa la sheegayaa halkaa Maraykanku saldhigyo dhowra kuma lahan, wax yar waaye. Laakiin sababta halkaa Ukrainianku ay u tegayaan, diyaaradaha drones-ka ee Iiraan oo halkaa Israa'iil ka weeraraya inay ka hortagaan. Marka Maraykanka Khamiistii baryay oo weydiistay Ukraine u weydiisana, horaa idinkugu sheegay, meesha adduun waa arkaysaan Maraykan tacbaan inuu yahay. Ukraine oo wuxuu ka raadiyey naf, wuxuu yidhi diyaaradaha drone-ka saa isaga celisaan, diyaaradahan kale aad soo kicinaysaan oo aad kaga hortegaysaan noo keena, khubaradiinana keena. Marka waxaa la dejiyey furintaa la dejiyey. Fiiri, Ukrainianka haddaaba wax celin kartaan, Israa'iil ka celiyaa layidhi. Dhinaca Urdunaa la dejiyey, meesha ugu badan oo diyaaradaha drones-ka iyo gantaalaha inta badan maraan. Meeshaa marka dega si aad markaa Israa'iil u difaacdaan. Israa'iil difaaceeda ayaa marka Ukrainianka meeshaa loo geeyey. Haddaba markaan idi tuso, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa maanta sheegay inay direen khubaro iyo drones ilaalinaya saldhigyada Maraykanka iyo Urdun. Marka Khamiistii ayaa Maraykankana weydiistuu yidhi, annaguna waa ogolaanay, marka halkaasaan geynay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Imaaraadka in ay sheegeen diyaarad helicopter-a inay soo dhacday. Diyaaradda helicopter-kaa waxaa la yidhi cillad farsamee kusoo dhacday, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in firir uu ku dhacay diyaaradda ama waxay soo gaareen xilli ay maraysay meel duqaymo ay ka dhaceen gudaha Imaaraadka. Haddaba wararkaas iyo warar kale oo ku saabsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan warkii ay soo saareen way noo soo socdaan.